Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maadaama aad naga soo codsateen inaan sharaxaad yar ama qaabka loo isticmaalo airdropka cusub aan idin wadaagnay. Airdropkani waxa uu taageero ka helay qeybta loo yaqaano Binance Labs ee taageerta mashaariicda ee ka hor inta ayna suuqa imaanin. Marka barnaamijka haddii aynu gudaha u galno, Yuxibotkan ama Yuxi Wallet start ayaan leenahay. Runtii wax aad iyo aad u adag ma ahan. Barnaamijkan marka qaab ahaan waa wallet oo caadi oo shaqeynaya oo lacagaha laga maalgashan karo oo wax walba laga sameysan karo. Marka waxaan leenahay ugu horeyn wallet ayaan ka sameysanaynaa barnaamijkan, oo barnaamijkan marka aad kusoo biirto waxaa qasaba inaad sameysato wallet. Waa tahay, marka waxaan leenahay create ayaan leenahay, create wallet. Marka wuu inoo create gareynayaa oo wuu inoo sameynayaa. Okay, waxaan kusii dhufanaa. Marka ka bacdi saas ayuu noogu abuuray. Marka walletku saasuu ku abuurmay, laakiin waxaa walletka lagaa rabaa inaad u sameysato PIN, inaad u sameysato. Kabacdi wuxuu ku siin doonaa waxa loo yaqaano phrases ama ereyadii. Marka waxaa leenahay let's go aan leenahay jira. Marka saaxiibayaal, kow waxaa leedahay claim ayaa dhehaysaa barnaamijkan, oo marka aad soo gasho wuxuu ku siinayaa 100 points ah, oo qof walba barnaamijkan ku cusub waxaa ugu horreeya la siinaya waa 100 points ah. Marka waad ku dhufatay, kabacdi continue, continue ayaa leenahay, claim ayaa ugu dambeyn. Si aad ujeedaan, 100 points ayaan qaatay. Marka 100-ka markaad qaadatay, waxa kale uu kuugu xijinaya waxay tahay waa n oo ama n waxa loo yaqaana waa taskiyadii iyo qeybo kale ayuu kuu geyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan saddexdii saaca mar baad kusoo laabanaysaa. Marka wuxuu kuu sameynayaa farming ama waa mining, wuu kuu shaqeynayaa. Maybe 100 ayuu halkii mar shaqeeyaa. Markii aad 3 saac dhamaatana wuxuu kuleeyahay 100-kan si aad u wada qaadato lacag gas fee iska bixi ama 50 qaado percent macnaha. Marka badan anu saasaan sameeyaa, 50% ayaan qaataa. Qaybtan haddaan ku dhufano, n aan ku dhufto, waxaan buuxbuuxinaynaa taskiyadan. Marka mid walba waxaa ku xusan pointska aad ku helayso, marka waad buuxbuuxin kartaa. Hadda kanoo kale wuxuu kuleeyahay barnaamijkan la soo deg, kabacdi waad qaadanaysaa labada 100. Marka anu waxaan aaminsanahay badanaa 100% inaan waajib ahayn, oo saasaan u tataabta qaybta eenka, Safaan ka wada maraa, sidaas ayaan saf uga wada maraa badankood. Kabacdina waan ka laabtaa. Markaan hadda masalan wuxuu keenayaa qaybtoodii, waa inaad la soo degtaa buu leeyahay qaybtan. Marka haddaan rabo laba soo degi maayo, waajib ma ahan. Maybe waa tahay. Saad ujeedaan, kulli wuxuu yidhi waa kuu diyaar, claim, claim inaad dhahdid. Marka claim baan dhahaya. Claim macnaheedu waxa weye waa wada qaadanaya, oo meesha 100-ka ii ahayd way ii badan doontaa dabcan. Hadda ayaan idin tusinaya. Claim, claim ayaan dhahayaa dabcan. Waa tahay, sidaa ujeedaan dhammaan waxaan rajeynaya halkan mid bes ayaa haray, oo claim ayaan sidaas ku iri. Marka saaxiib, wax adag maan. Haddaan pointskii dib idinkugu celiyo, haddaa 100 buu ahaa, haddana 1300 ayaan marayaa. Marka eenkan ku laabanaya, xabadda ii dhiman ayaan soo dhamaystiraya. Waatana, claim ayaan sidaas ku iri. Marka qaybtan waa hodka. Qaybtan labaad oo on-chain ku qoranta haddaan tago, iyaduna waa taskiyo, laakiin qaybtan lacag ayaa dhiibaysaa. Masalan taskigan oo kale oo ujeeda, waa inaad deposit garaysaa 8 bool, kabacdi waxaad helaysaa intaas. Marka qaybtana waa lacag dabcan, sida ka muuqata. Waxaanu sameynaynaa marka saaxiibayaal, waxaan ku laabanaynaa walletkeena. Ugu horreyn horta barnaamijka sidaas ayaad ku shaqaysay, oo mar walba barnaamijka qaybta taskiyada lasoo dhigo ayaad mataqaanaa aad magaranaysaa, taskiyada lasoo dhigo ayaad xalinaysaa, sida hadda usoo xalinay. Qaybta labaad waa asxaabtaada ayaa ka casumaysaa, waa linkigii meesha aad uga diri lahayd, sida muuqata. Waad ujeedaan saaxiibayaal. Halkan waxa weeye, halkan qaybtan sare waxa waaye waa qofka aad linkigiisa adiga aad soo raacday, laakiin qaybtan hoose waa dadka adiga linkigaaga soo raacay, sida aad ka arkaysaan. Hadda linkigan hadda ayaan soo dhigay, laba qof ayaa soo raacay. Waa qayb cusub oo aan qaybtan waxaan ugu talagalay inaan idinka aan training idinku siiyo, maaha midkayga officialka ahaa training aan oran, laakiin macnaha tusaale ahaan idinka inaan sample ahaan idinkugu tuso. Waa tahay, qaybta koowaad waxaan rajeynayaa halkaas ayay nooga hadhay, oo mataqaanaa linkigaagana halkaas ayaad asxaabta uga diri. Taskiyada lasoo dhigana qaybtan ayaad mataqaanaa ka habeyn doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijkanna wuxuu leeyahay waa wallet caadiya oo lagaa rabo inaad mataqaanaa samayso. Marka qaybta labaad baan u gudbaynaa. Qaybta labaad halkan wuxuu ku leeyahay barnaamijka walletkeeda aad soo samaysay waa inaad save garaysaa oo ereyadiisi back upkiisi.
Dabcan sidaa ogsoonahay, wallet kasta backup buu leeyahay. Backupkiisana waxaa weeye waa security baa loo samaystaa, kabacdina area ayuu ku siinaya. Marka qaybtan backup ayaan ku dhufanaya ku qoran tahay. Markii horena haddii aad waad samayn kartaa, waad kusoo hormari kartaa oo backupka waxaad soo xalin kartaa. Masalan midkan oo kale eraya ayaan u sameynayaa, ereyadaas oo ka kooban lix lambar. Marka mar baan gelinaya, mar kale aan ku celinayaa, kabacdi screenshot ayaan ka qaadanayaa ereyadii, maadaama uu igu imtixaamaya. Marka qofkii Tonkeeper isticmaali jiray ama samaysan jiray wuu fahmi karaa dabcan. Hawshaas ayaan soo qabanayaa sida caadiga ahayd, kabacdi isu soo laabanaynaa. Waa tahay, halkan ayuu keenay ereyadii. Laba password ayaan geliyey, mar kale ayaan ku celiyay, halkan ayuu keenay. Marka waxaan leeyahay, haddii aan halkan ku dhufto, halkaas aad ku dhufanaysaa, kabacdi continue ayaad dhihi doontaa, saaxiibayaal. Kabacdi wuxuu kaa codsanayaa PIN-kii adaaya aad soo gelisay inaad mar kale geliso meesha. Marka PIN-kii ayaan gelinayaa sida muuqata. Marka halkan haddii aan show ku dhufto, ereyadii gaarka secretka ahaa oo ka kooban 12 baan filayaa ayaa meeshan ku jira. Haddaan show dhaho, wuu ku tusinaya ereyadii phraseski. Haddii aan continue dhahana, ereyadan aan soo fiiriyey ayuu igu xujeynayaa. Oo macnaha marka hore markaa meeshaan imaatid, waxaa lagaa rabaa ugu horreyn inaad show dhahdid ereyada, inaad sawir ka qaadato, screenshot ka qaadato, kabacdi aad continue dhahdo, ereyadii uu ku weydiinaya nambaradoodiina inaad geliso. Masalan lambar 2 saddex su-aalood ayuu kaa weydiinaya. Marka midii saxan ama optionka uu ku siiyo midda saxan ayaad dooranaysaa. Marka waa intaas. Continue ayaan dhihi doonaa, saaxiibayaal, laakiin ka hor pause ayaan samayn doonaa. Halkan ayaa u baahan in asxaabtu fahmaan. Guud ahaan aniga 12-kii eray marka aan soo fiirsaday, halkan ayuu i keenay. Waxa uu leeyahay, adigoo u laabanaya mataqaanaa sawirka aad soo qaadato ama 12-ka eray, lambar 2 yaa kuu ahaa. Marka lambar elo wuxuu halkan wuxuu igu muujinaya saddex eray, lambar 6na saddex eray, lambar 12. Marka anigoo u laabanaya sawirkii aan soo qaatay, lambar 2 ciddii ii ahayd ama booska lambar 2 ciddii iigu jirtay ayaa halkan ka dooranaya. Lix saddexda midii iigu jirtay ayaan dooranaya. Lambar 12-na sidoo kale midii iigu jirtay ayaan dooranaya. Kadib ayaan done dhahayaa. Kabacdina wuu ii samaysmay markaan soo geliyay saddexdii aan soo doortay. Kabacdi got it ayaan leeyahay. Marka saaxiib yaal, barnaamijka shaqadiisu waaba intaas, wax adag ma jirto. 3 saac kasta waxaad qabanaysaa waxa weye inaad qeybta koowaad inaad saaxiibadaad u dirto, qeybta labaad taskiyada lasoo dhigo barnaamijkan oo qeybtan ayaan ku qoran tahay inaad tagto oo taskiyada inaad xaliso. Marka taskiyadu waa labo: midkan hotka iyo midkan chainka. Midkan chainku waa lacag, waa saa ujeedaan, lacag baa ku xusan. Midkan hotkuna waa free oo waa kuwii aan daya xalinaynay hadda. Marka 1200 ayaan ku helay sida hadda meesha ka muuqata. Optionka saddexaad oo ii dhiman waxaa weeye inaad farming samayso. Marka saddexdii saac mar baad soo geli. Hadda wajid 4 point ayuu marayaa oo barnaamijkan ah. Marka saddexdii saac markay dhammaato, dabcan 100 ayay noqon doontaa. Marka anugu hadda badana 50 baan qaataa, maadaama haddii laba option buu ku siinaya aad 100-ka ku heli karto, on chain iyo mid kaloo lacaga oo aad lacag BNB iska bixinayso. Marka anu BNB ma bixiyo, qeybta 50-ga aan iska qaataa, 50-ka ah. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada, barnaamijkan waa fudud yahay, waa intaas.